In wax siiso hooyo hooyo hawaayin walaala dhowr ah hawaaha in Soomaali weynta hawaayin Soomaali weynta hawaaha in Soomaali weynta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan caruurta Soomaaliyeed ee u heelan inay bartaan afkooda hooyo. Caruuray, soo dhowaada. Sidaan horey u ballan qaaday, waxaan bilaabayaa ama maanta caawa aan laga bilaabo aan bilaabayaa maalin kasta oo Sabdi ah inaan soo geli doono sheeko caruureed ku saabsan sheekooyinkii hore ee runtii ilmaha lagu madadaali jiray. Sheeko caruureedkan waxay ku saabsan tahay xayawaano, xayawaanadaasoo masal ahaan la barbar dhigayo ee dadka dhaqankooda. Sidaan hore idinku sheegay, sheeko kasta waxay ka dambeeyay murti ayay wadataa, ay kusoo gabagaboobaysaa. Waalidiinta mar labaad waxaan ka codsanayaa in ay ilmahooda garab istaagaan, sheekooyinka aan soo gelinana ay baraan oo akhriyaan. Sheekada aan rabo caawa inaan idinla wadaago waa sheekada la magac baxday Ashuun iyo Tuke. Dadka qaarkood Tuke ay dhahaan, dadka qaarkood da ay ka dhigaan, Duke ay dhahaan. Ashuun, ereygan ashuun af Soomaali asli waa ashuun, laakiinse dhinacan waqooyiga waxaa laga isticmaalaa jalxad oo af Carabi ah. Marka ashuun waa weel dhoobo ka samaysan oo biyaha lagu shubto ayaa waxaa la yidhaahaa ashuun. Sawirka waa ujeediin. Marka sheekadu waxay ku saabsan tahay dukahan ama tukahan ama dukahan iyo ashuunkaas. Sheekadu, caruuray, sidan ayay ku bilaabatay. La socod wacan, tartiib ayaan u akhrinayaa ee la socda. Tuke aad u haraadan baa arkay ashuun meel yaalla. Markuu ku dul degay buu arkay in biyo yari ku jiraan oo aan afkiisu gaarayn. Si kasta waa yeelay, biyihiise waa cabbi kari waayey. Wuxuu isku dayey inuu ashuunka jebiyo, waase kari waayey. Wuxuu isku dayey inuu af rogo, waase u suurtoobi weyday. Ugu dambayntii wuxuu arkay dhagxaan yaryar oo badan oo ashuunka ku dhow.
Dhagxaan badan badan buu mid mid afka ugu soo qaaday oo ashuunkii ku guray. Markaas baa dhagxaantii biyihii kor u soo qaadeen oo afka keeneen. Tukihiina waa ka cabbay oo ka dhargay. Murtida murti: meesha itaal wax ka tari waayo, xirfad iyo samir baa lagaga guulaystaa. Baahidu waa hooyada wax abuurka. Aan ku celiyo sheekada. Saan sheegay, sheekadu waxay ku saabsan tahay, waxaa la yidhaahaa magaceeda Ashuun iyo Tuke. Tuke aad u haraadan baa arkay ashuun meel yaalla. Markuu ku dul degay buu arkay in biyo yari ku jiraan oo aan afkiisu gaaraynin. Si kasta waa yeelay, biyihiise waa cabbi kari waayey. Wuxuu isku dayey inuu ashuunka jebiyo, waase kari waayey. Wuxuu isku dayey inuu afrogo, waase u suurtoobi weyday. Ugu dambayntii wuxuu arkay dhagxaan yaryar oo badan oo ashuunka ku dhow. Dhagxaan badan badan buu mid mid afka ugu soo qaaday oo ashuunkii ku guray. Markaas baa dhagxaantii biyihii kor u soo qaadeen oo afka keeneen. Tukihiina waa ka cabbay oo ka dhargay. Murti murti murtida murti: meesha itaal wax ka tari waayo, xirfad iyo samir baa lagaga guulaystaa. Murtida labaad: baahidu waa hooyada wax abuurka. Carruurey, waxaan filayaa sheekada inaad garateen. Sheekada waxay ku saabsan tahay tukaas oo aad u ooman ama haraadsan ayaa wuxuu arkay ashuun meel yaallo. Ashuunka ayuu ku duldegay sidaa u jeediin. Markuu fiiriyey, wuxuu arkay in ashuunka salkiisa hoose ay ku jiraan biyo yar. Wuxuu isku dayay afkiisa inuu geliyo, laakiin way u gaari weysay. Haddana wuxuu isku dayay inuu ashuunka jibiyo, way u suurtageli waysay. Ugu dambeyntii wuxuu isku dayay inuu ashuunka afka dhulka u soo rogo, wayna u suurtageli waysay. Markuu daalay ayuu xirfaddii ama isku daygii uu waday oo xoogga ahay ayuu bedelay. Waa fikriyey. Wuxuu arkay dhagxaan yaryar oo ashuunka agtiisa dhooban ama taallo. Dhagxaantii ayuu soo guray oo wuxuu ku guray ashuunkii ayuu geliyey. Dhagxaantaasi muggoodii wuxuu sababay inay biyihii kor u soo kacaan. Dhagxaanta markii la geliyo, waxaa waaya biyihii kor ayay usoo kacayaan oo mug ayay ku darayaan dhagxaantii. Biyihii ayaa kor u soo kacay. Sidaa daraaddeed markii biyihii kor ay yimaadeen ayuu afka gashtay, uu ka cabay, waana ka dhargay.
Marka murtida waxaa waaye, waxay ku fadhisaa sheekadan wax waliba xoog lagu madayay. Haddii xoogga ay kugu suurtageli wayso, caruurey, maskaxdiina ka shaqaysiiyo oo waxaa raadisaan jid kale ama dariiqad kale ee xal lagu heli karo. Murtida waxay leedahay: meesha itaal wax ka tari waayo, xoog ayuu isku dayay oo wuxuu isku dayay inuu jibiyo, wuu jibin waayey. Wuxuu isku dayay inuu rogo, dabagediyo, way u suurtageli waysay. Markii dambe waxaa waaye xirfad ayuu la yimid oo ahayd in dhagxaan uu ku gubo. Dhagxaanta gurideeda waktigay qaadanaysaa. Waxay ku jirta meeshaas marka xirfaddii oo fikraddii ahayd uu helay iyo samirkii oo ah dhagxaanta intuu ku gurayey in macnaha uu u dulqaatay, uu wakti geliyey oo u samray. Sidaa daraaddeed ayuu guusha ku gaaray. Taasi haddaan tusaalaan u soo qaato, waxaa ka mid ah marka aad rabto inaad waxbarato ama aad u fadhiisto inaad ka shaqayso waajibkaada ama homeworkgaada, waxaad dareemaysaa waxoogaa caajis ah, laakiin taasi waxay u baahan tahay samir iyo waqti inaad gelisid si guusha kama dambeynta ah aad ugu guulaysatid imtixaankaada, galaaskana fasalkana aad ka noqotid qofka ugu horeeyo, sida dukaan ugu guulaystay in uu biyaha cabo. Marka weligaa ha isdhiibin, samir iyo dulqaad iyo maskaxdoo laga shaqaysiiya ayay u baahan tahay, caruurey. Marka waxaan filayaa sheekada taas waa fahamteen murtida ugu horeyso. Murtida labaad waxay ku salaysan tahay maamaah waaye oo ah: baahida waa hooyada abuurka. Macnaha qofka markii wax uu raadino oo ay ka maqan yihiin, wuxuu ku fikiraa sidii wax uu u keeni lahay. Sida hadda dukihii markuu kari waa biyihii inuu gaaro, ayuu wuxuu fikiray, uu abuuray in dhagxaan uu ku rido. Dhagxaantii biyihii kor usoo qaaday, kabacdina uu cabay. Marka maamahdaani iyadoo Ingiriisi waxaa la yidhaahaa "Necessity is the mother of invention." Necessity is the mother of invention. Carabigan wuxuu yidhaahaa "Alxaaja umu likhtiraac." Soomaaligana waxaa waaye: baahidu waa hooyada wax abuurka. Waxaan filayaa cashirkaas isaga ah oo ah cashirkii koobaad oon ugu talagalay caruurta Soomaaliyeed ee u heelan had iyo jeer una taagan inay bartaan afkooda hooyo ayaan ugu talagalay cashiradan. Waana hadiyo gaar ah oo aan u hibeeyey caruurteena Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka. Waalidiintan waxaa mar labaad aan kula dardaarmayaa inay ilmahooda ku dhiirigeliyaan barashada afkooda hooyo. Sida aan marar badan xusayno, afkaagu waa dhaqankaaga. Waxaan hubaa ilmaha haddii la baro afka, dhaqankana way baranayaan. Marka waalidow, ku dadaala ilmihiina. Waa istaad fanxooda leh. Kulan dambo xiise leh, sabdigan sabdigiisa dambe iyo kulan dambo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.